Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabweynaha reer Galmudug. Shacabweynaha reer Galmudugow, waxaan halkan rabaa inaan idinka sheego, walaalayaalow, qayrkayo colaad baa naga reebtay, qayrkayo isdil baa naga reebtay, qayrkayo wiil iyo abtigiis isdila ayaa naga reebtay. Reer Galmudugow, reer Galmudugow, reer Galmudugow, ninna kala qaada ha dooranina, nin qabiil maalin ka hadlay ha dooranina, nin dhiig muslin qaba ha dooranina, nin dhac muslin qaba ha noo dooranina, nin xaaraan cuna ha noo dooranina, nin aan aqoon lahayn oo aan wax noo soo dhicin karin ha noo dooranina, nin dabeecad xun ha noo dooranina oo xanaaqahaya, nin calooshiisa u shaqaysta oo danaystaa, walaalayaalow, ha noo dooranina. Reer Galmudugow, nin dulqaad leh oo aqoon leh oo daacad ah oo aan dhac iyo dhiig muslim qabin oo rikorkiisa oo rikor wanaagsan leh inoo doora. Nin annagana isku kaaya wadi kara, bannaankana xaqeenna inoo soo dhicin kara inoo doona. Reer Galmudugow, waxay wiilashayadu isku dhammeeyaan waa gaajada. Maalin walba cawska iyo biyaha iyo abaaruhu markay dhacaan raggeennu isku dhammeeya. Reer Galmudugow, isma hurtay ha ishallaynin. Ilaahay ayaa Galmudug inagu wada beeray, gidigaya wiil iyo abtigiisaana. Waa anigii maalin dhawaad idinka sheekaynayay. Waryaha horta maxaa dadkan annaga na daba dhigay? Dhabahan raqood baa iskaaya daba dhigay. Aabbahay Taaliil Diina, Allah u naxariisto, wuxuu geela ka shubi jiray magaalada Dhaasumareeb, ayuu geela awowgay ka cabi jiray. Dadku meel walbaa la wada deganaa, dadku wiil iyo abtigiisa Allaha. Haddana waa sidii, haddana waa sidii. Adduunka maalinta igu yaabka badnayd waxay 92-gii markaan Caabud Aqinta tagay, aan magaaladiina ku maqlayay Caydiid baa soo galaya, ambalastii yeer, baashi otobalasadii yeeraysay. Markii cidda iyadii aan ka soo noqday toddobadii berina laygu yidhi, "Raac, dadkan waa ree Baalle, waa ree Baalle yihiin." Waa haddi oo sawdakii lahaa magaalada hadda lalaa halkaanaa joogta dadku. Marka ma kuwaanu maahan, dadku waa sidaas, dadku waa wiil iyo abtigis. Naxdin aabbahay ooyay maalintaanu imid. Waxaan u imid eedaday wiilkeedii. Waa markii reer Cadaadiya reer Caabud Waaq isdagaalaayeen, eedaday wiilkeedii iyo gabadha eedaday dhashay wiilkeedii ayaa isaga hor yimid dagaal. Markaasaa eedadayna gablanto wiilkeeda dhishay, gabadhii eedadayna wiilkeeda dhintay oo dhinaca Cadaado ka soo jeeda. Markaasaanu imid aabbahay oo wiilkii walaashi dhashayna ka dhintay, oo abtiga u ahaa, kuwa awowga ahaana ka dhintay. Taa weligay ma hilmaamin. Aabbahay oo ooyayaanu imid. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, dad noocaasa, dhaqanka noocaasa, nin ku shaacaba haynoo dooranina. Madaxdii hore ee Galmudug matalaysay, dowladihii hore soo maray meeshaan, maxay inoo qabteen? Maxay inagu sheegtaan? Maalin ceelal ma noo qadeen? Maalin solar power ma noo keeneen? Maalin dekada dadkaan ha loo dhiso, gaajadaa isku dilaysaa mana dheheen? Maalin xoolo daawo ma noogu keeneen? Maalin maslaxad ma inoo galeen? Mid walba inta wiilasheeda la aruuriyo ayaa inta gawaari lagu garaa dagaal layska hor keenahay. Markaasaan wada gablan, markaasaan qayrkaya ka harar. Kismaayo, Jubbaland iyo Somaliland iyo meesha la yidhaahdo Puntland, badda saaran baa ina saaran. Maxaa silican inaga dhigay? Maxaa inaynu ka qaxno deegaankeenna ina keenay? Waa dagaalka iyo colaadda iyo wax danteenna garanayo naan weligayo dooran. Dekadaa Hobyo haddii naloo dhiso oo halkaa ilaa Etoobiya businesska laysku xiro, maqaaxida ilaa Caabud Waaq ka dhisan, ilaa xaduudka, ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd, ilaa halkaa ka gelaysa, ilaa iyo halkaa Mustaxiil ka gelaysa, Maqaaxyaha laga dhiso, yaashahana laga cuni, cuntadana laga cuni, dadka baadiyahana caanaha laga iibsan. Intaasaa nagu filan. Raashinkii dekedaa ka soo dega iyo dharkii ka soo dega ayagoo raqiisa noo iman. Galmudug dahab baa ka buuxa buuraheeda, gaas baa ka buuxa, dhayman baa ka buuxa, xoolaha naga badan, dadka Soomaali ugu kartida badan baana. Waxa bartaa ina dhigay waa colaad. Arrinkaa nin naga saaraya inoo doorta, arrinkaa nin inaga saaraya inaga doorta. Dad waxaan ku kala duwannahay rag aan ka talinaynina inoo talinaya waxa aynu isaga midka nahay iyo inaynu isku dannahay oo isku baahinnahay, oo abaarta ka dhaca Galmudugna na wada saamaynayo, roobka Alla noo keenaana na wada samaynayo, nimcada Galmudugna na wada anfacayso, dagaalka Galmudugna na wada aafaynayo. Nin inoogu taliya inoo doorta. Wiil iyo gabar aan wada kacno, walaalayaal. Madaxda dalkiina dalkii joogow la hadla. Ilaah baan idinku dhaarshee, qof walbow qofkaad garanaysid la hadal. Waddankii waqti badan baan anigu moogahay, si fiican dadka uma garanayo. Intaana tuulooyinkan Kanadaan ka xamaalayo, dad badan kuma xirni oo siyaasiyiinta waxba kama garanayo. Waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, walaalayaalow, nin dhiigga joojiya oo gaajada joojiya oo dawala-aanta joojiya oo biyo la-aanta joojiya oo dekad la-aanta joojiya oo qabiilka joojiya oo colaada joojiya. Reer Galmudug oo han laynoo doorto. Nin maalin qabiil ka hadlay iyo nin maalin tuugoo calooshu xaaraan ku weynaatay iyo nin laaluush qaato ah iyo keligii noolaade iyo qabiilku qaraabte iyo nin wiilasheenna isku dila iyo nin dekada ah aan noogu doodaynin oo dekedaa in laynoo dhiso oo dalka biyo laynoo geliyo oo dalku nabad noo noqdo oo siday ahaan jirtay meel walba qofka Cadaada ka lugeeyaa Caabud Waaq u lugeyn karo oo qofka Galinsoor ka soo lugeeyaa u lugeyn karo Dhuusamareeb. Taasaynu rabnaa. Marka inaguna hay-adihii oo dhan baynu wada geyn, caddaan iyo madooba waanu geyn, cid walbaanu geyn, SOS Children baynu geyn, maxay ahayd toy, Save the Children baynu geyn, waxaynu geynaynaa haweenka qaybtii human rightkaanu geyn, human rightki baanu geyn. Waddankii nabad basuu u baahan yahay. Nabad haddii la helo, reer Galmudug maanta meel walbaan degana, annagaa dhisanayno. Waxa la dhisi milayahay waa dadka wada dhashay oo colaada la dhex dhigo, gaajadu isku dirtay. Isma nabcina, gaajo iyo fakri yaa gaal in la kala dhiciyo dil noo geysta. May maqlaysin? Qof chapterka xiro Galmudug hore oo Galmudug inta xira, dowladdan cusub la jaan qaada, kayrkan iyo nabadan la jaan qaada, Anxeraale iyo inta ka dhaxle meesha la yidhahdo Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Hobyo iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, qof isku xira dadkan Alla isbaday oo isku deegaanka ah oo dhaah waryaaya dan baa isugu keen jirta. Waxaynu gaari karnaa meel walba oo ku taalla gobolkaas iyo meel walba oo Soomaaliya ku taalla in aan biyo gelino. Dad karti baana, karti badan baana reer Galmudug. Bal waxaan qaribna waa la arkay, waxaan dhisna ha la arko. Hoggaan fiican haddaan maanta helno, dad karti badan baa nahay, daqiiqadaan wax walba ku dhisaynaa. Wax badan baan wax qaribaynee reer Galmudugow, bal waxaan maanta dhisnaa aan aragno oo aan gurigeenna dhisano oo aan gurigeenna laamiyo saaran oo aan gurigeenna solar power gashan oo aan gurigeenna dhakhaatiir ka samaysan oo aan dekadeenna dhisan oo aan biyaheenna hagaajisan oo aan kala dharagno. Way isku baahannahay. Madaxweyne Farmaajo yidhi dadkaanu inay wada noolaadaan, inaan wada noolaano waa ku qasbana. Chiniiskii iyo caddaankii iyo Eeshiyaankii iyo Afrikaankii iyo Muslimkii iyo gaaladii, Kirishtankii iyo cawaankii iyo jaahilkii iyo atheismkii yaa saa isku haysta Canada oo walaala. Annagoo reer Galmudug qofba qofka kale inayihiisa markii la sheego waa yaqaanaa. Qof aan qofka kale inayihiisa aqooni ma jirto. Waryaaya, waxaa la yidhi isma hurtooy ha ishalayn.
Gurigeenna Galmudug markaan hagaajino, Soomaaliya oo dhan baan hagaajin karnaa. Dad Ilaahay karti ku manaystay baana, laakiin kartadayadii aan isku gowracno, carruurtayada ha isku gowracdo, dadka aan ka dambayno, waxba yaanaa qabsan. Meeshaan baarlamaankii Muqdisho qashin iyo tuug baan geysan. Halkaa gabaroo ina taaliila, halkaa gabaroo ina taaliila iyo Alla ileh ninkaa ina qaybdiid oo wuxuu horaan sameeyaba maantay toole isbedelay oo aan wanaag ka arko. Yaan arkaa waxaan u bogo. Horta magaciisu muxuu ahaa? Ina Shakuur, ninkii badda gatay, kaas Galmudug roobka ha laga saaro. Maxay ahay toy intii tuugoo kaleoo naga dhalatay gedigood? Muxuu ahaa kii kaleete kan gaaban magaciisu muxuu ahaa oo mar walba asna qabiilkee balaa? Sambaloshe, Sambaloshe 2019 buu leeyahay. Hawiyaa kana Daarood baatana iimaanka Alla kaa qaadi. Meeqaan milyan oo maydaan soo aasna. Hawiya Daarood gadaal Alla kuu celi oo Ilaahay ummadda kaa dhex saar. Sambalooshana ha noo soo dhaweynina. 2019 intaad mayd soo aasnay oo badda carruurtayada laqdhow ku leeyahay. Yo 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 yo, iimaanka Alla kaa qaadi. Indhihiisuba waa tuug. Waxbarashuuna lahayn Sambalooshe, aqoon buuna lahayn, karti buuna lahayn. Markaasuu Hawiye Daarood maxaa aniga iga galay? Aniga waxaa iga galay inaan nabad aan helno, inaan barwaaqo helno, inaan nolol helno, inaan sida gobollada kale oo dekadaha u dhismeen gobolka iyagu u dhismo, inaan walaalo gacmaha is haystano noqono. Taasaa aniga dantaydu ku jirta. Inaa abtiday 10 iyo dhowr carruuray Gaalkacyo ku haysataa, eedaday maxaa baa dhashay Xaawo diin iyo Taaliil diin daadii aabahay ka weynaad. Taasaa cid walba iga xigta. Cabdiwaal eedaday baa dhashay, kaasaa cid walba iga xiga. Waxa weeyaan dadku waa wada dhasheen, laysma hurahayo. Ilmaha gabadhu dhashayna Soomaali waa la fogeeyaa, ka wiilku dhalayna waa la soo dhawaystaa. Gidiga iyo walaalaanahay, isku mid baana, dad isdhalay baa nahay. Reer Galmudug jaahilnimadii way dhammaatay, waxna kayl qaybiyo way dhammaatay, colaadiyo qurankii way dhammaatay. Waa soo aragnay waxa ay tahay kala qaybsanaan, waa soo aragnay colaad, waa soo aragnay qabiil, waa soo aragnay. Maxaan ka qaadnay? Soomaaliya maanta annagaa ugu liidana. Beero dhulka iyagu beero badan ma lahane, beero Xaradheere yaan anigu waktigaan waddanka joogay beere ka bixi jireen oo ugu fiicnayd oo ugu dhaweyd oo la dhihi jiray qaraan Xaradheeraa laga keeno. Waryaa, waryaaya, waryaaya, hawl badan baa noo taalla. Reer Galmudug baa nahay, inta xoog isgelino inaan dalkeennana dhisano, gobolkana dhisano, dalkoo dhanna dhisno waa laynaga rabaa. Dalkan Al-Shabaabka dhinaca ka haysta inaan ka dulqaadno waa laynaga rabaa. Inaan reerba reer cafiyo oon gacmaha isqabsano baa laydinka rabaa. Annaga gabdhaha yaga dabadaha jooga malii qabiil, reer Galmudug waa isku xiranna ilaa Maraykan, ilaa halkan, ilaa Yurub. Saasaan gacmaha ugu isku haysanaa. War gacmahaan isqabsano ilaa Canada. War yaa jidkay lagu soo gubtay waa aragnay, dadku waa tashtay. Aan tashan, aan tashano. Jawaan bariiso ama Xamar ka soo degay ama Puntland ka soo degaana soo gaaree, jawaanku dekadaheenna ha ka soo dego oo biyuhu waddankeenna ha ka soo baxaan oo dalkeenna aan dheefsano oo dahabka iyo batroolka ku jira dalkeenna aan la soo baxan oo dhaymanka aan la soo baxan oo dhulkeena xoolo dhaqinta ku fiican yahay, dee xoolaha dekada aynu saa uga dhoofin. Waryaa reer Galmudug, gabar iyo wiil gacmaha la isqabsado. Tuug yaan laynoo dooran, qaan yaan laynoo dooran. Sambalooshe iyo Shakuur iyo walaala kii gaabnaa muxuu ahaa, Hebel Salaad iyo nimankii baarlamaanka unjeebkooda u taagnaayo qaaq qaaq iyo inta kaleeto iyo macal kuwa Caabud wax ka yimid oo waxba noo tarin, gedigood dabada laadka geliya. Wax dad haweenkana ku soo dara. Waryaaya, war haweenka ku soo dara. Reecadaadaa gabar doorteena waxaa la yidhi, waxay dhaheen maxaa gabarna loogu geeya? Waryaaya, waryaaya, war wallaahi haween baa laysku dhaafay, war haween baa laysku dhaafaa. Niman yow, meesha gabdhaha noogu dara. Dadkii gabar dirsaday, reerkii gabar dabadda usoo dirsaday waa noolaaday. Reer Galmudug gabdhaha haddaad baarlamaanka ku dartiin, wallaahi meel walba waxay dhihi Galmudug kana loo yeelo. Nin meel walba inta hoos gashay Galmudug saas cirka u gaarsiinaysaa. Sanadkan gabdhaha laysku dhaafay. Reer Galmudugow, gabdhaha isha ku haya, gabdhaha ka tegina. Nimankan meesha aad soo wada safteen Anigu gabdho badan kama nax arkin. Aad arrinka aad baan uga xuma. Reer Yurub gabdhahooday horumar ku gaareen. Waryaa, waryaa, raggii dumarkooda watay waa Puntland. Dad Puntland waxay uga horumartay dadka dumarkoodii bay wataan, inkastoo gufsigaan hadda laga soo sheegaya aada u xumeeyay sharaftoodii, gabdhahoodii bay reer Puntland wataan. Waryaaya, waryaaya, waryaa, gabdhaha ka teginina, gabdhaha ka teginina. Gabar baa meel lagu gaaraa, gidigina gabar baa idin dhashay. Reer Galmudug waan idin salaamay, Soomaali weyna waan salaamay. Gurigeenna markaan dhisano ayaynu Soomaali dhisi karnaa, laakiin gurigeennoo baaba'san meelna ma dhisan karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galmudug nabad, Soomaaliya nabad. I love you asxaabtayda. Hadde maanta reer Galmudug baa noqday, saa waay.